Istaahil is my favorite guilty pleasure.
Waana ina adeerta.
Aniga intaasaa u diidaa banaanka dee maalin walba inaa u difaaca because waa taqaantaa dee qabiilay noo soo xoqayaan, ma garata? But it's not even qabiil. I just genuinely love her because she's such a free
Abaya, she's a shactirooley. Waa naagta nimanka ka adag. Ilaahayow, say Istaahil nimanka oga adag tahay, Ilaahayow, kan aniga i guursan raba aan ka adkaado, because naagtaasay ti indhahay saas u shidanaya, edebuu yeelanayaa. I will never forget Rashka markuu agteeda fadhiyey. Waxay tiri Rashka wuu xishoonaya because afka ay iska soo shumiyeen, qof walbana way saarnaayeen, everyone was saying way iswa soo yihiin. So Rashka wuu xishooday, saasuu meel ka fariistay, ayadana halkaanay fadhidaa. She goes, "Waryaa." So halkan kumaana dhihin fariiso, right under her armpit. So ninkii wuu kacay, meeshiiuu fariistay. Ninka waxay tiri, "Ifur waryaa, ifuraa," tiri. Wuu furay. Markuu damcay inuu ku kirbiro, dhahay, "Aniga in badan baan la adkaaday oo in badan baa u dulqaatay." Waxay tiri, "Amba waa dulqaatay guri uraayo iyo joodari uraayo oo dulduleel leh ya iyo adoo caate ah a balbalaq tahay." Ah, yaa ila arkay qof markuu caatoobo uu balaq balaq noqdo? Ninka Marin qurxay.
Wallahi, the part that took me out is when he tried inuu u hanjabo uu dhaho wax badanaa kaa haya aa soo saari karaa, and she goes, "Soo saar haddaa rabtid, anina dadka waa u sheegaa hal joodari inuu dhulku kuu yaalo uu dulduleel qabo." What the funniest thing was markay maqaayadda joogeen and they were sitting back to back, both on lives. Ma aragti that live where they're both sitting?
Ah, waa arkay. Markuu yidhi hooyaday bay caayde, haddaa labada hooyo caynaya, maxaa iga qaadi kartaa?
Literally, there's this girl that tried to get involved. I guess wax yar way ka weyneed hooyo camal ay ahayd. And then she tried inay soo dhex gasho, and then Istahil was like, "Hana soo dhex galin." And then Rashka wuxuu bilaabay qiiro Japan. "Ha hooyo, ha hooyo, kaala isla hadalno." And she was just like, yeah, she was getting at him. It was so funny, wallahi.
Dadkan hooyooyinkooda ma ka dhintay markay dadka islaameed hooyo leeyihiin? Khas.
I don't know, but the back to back was giving Mr. and Mrs. Smith, wallahi, saa u qoslay. Imagine two
Abaya, ninka shawiista weeye. Anaa arkay. Rashka wuxuu rabaa follower, wax kale ma rabo ninka qiira jabaanku wadana yaa Ilaahay baa ogba. Laakiin ani I love people. Fiiri Maryam, ani iyo adiga iyo Istaahil meel baa isku wada mid nahay. Anaka we don't no face baan nahay, waxba nagama gelin dadka kale. Ayada she's a fresh of breath air, a fresh of what? Fuck that, my English is gone. Anyway, she is very refreshing. I've not seen a girl that's born in Somalia move in her manner, and I love it. A breath of fresh air. Thank you. My English is fucked. Look, we're binging Istahil content right now. Wallah, أنا ما سمين كرين. I tried it. Wallahi bilaahi ma samayn karin. Wallahi calooshayda aad u weyn, maanan samayn karin. Oh my God.
They said watch her latest post.
Anina jukaynaysaa bilaana kugu imaanaya ballan waa inaan darbiga madaxa kugu qaraa istada anaaba ku imaanaya. Naanaa u bartay jirtay salmadii oo tacbaanka aheedoo Sweden joogtaa ii moodaa.
Shade. Shade.
Ah, iska celinaya.
Daarada u bootay jirtaa ii malaysa.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Abaa ima
Joog, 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 habarta ay saacada wixii ka bilowdo. Waa ku dhali karaa ani ilmo kareem oo China yaala marsada aniga wejiga inta aragta dhuxul yiriisoo kala sacaha ii malayn. Waa ku dhali karaa.
Tiri ah jiraa naqumaya isoo xasuusi.
Tried telling me she was 27. Taas
Anaa farta aniga adigaa farta ka weyn miya?
Kuma laho.
Farta Xaaji noo keena, waryaaya, farta Xaaji noo keena.
Muu share gareeya.
Khaati bilaa idinka taaganahay.
Muu share gareeya.
Dacwadeena aan furano.
Muu share gareeya.
Soomaali Maxamed, anaka waxaan nahay ciyaalkii wadamaha qurbaha lagu dhalay. Markaa wadamaha soo galaysa oo waalidkeena walaalahooda keenayeen ay yaryareynayeen, anaka waa warqabnay. Ha u malaynina inaan handikaabin nahay. Xasuusta nagama dhaqi kartiin. Waa idin soo xasuusanaa tuugnimo markaa soo galayseen inaan been idinku sheegnay. Anaka been ha noo sheeginina, ha isyareeninina.
Wallahi, she didn't say it to rage bait, guys. She said to me, Malin, we were on live together. Then she said to me, Hubba. Then I said, Hubba. And then Yeah, she was caught like in a habyar ii tahay.
Habay ku tiri.
Then she's like, first of all, she's like, "Qumayo, how old are you?" And I was like, "Oh, I'm 29." She goes, "I don't know why I'm calling you Hubba then, because I'm 27." And she's like, "Warqad dhalasho haystaa to prove it." And I was like, "Okay, I guess."
Ha ha, naaga yahow iyo niman yahow, idinkoo gowso waaweyn leh oo ilkihii idiin soo baxay baa iskoolkii dugsi yare nala soo dhigan jirteen. Anakana markay dadka faceena oo qurbaha ka yimid dhihi jireen qofkaas wuu weyn yahay, afkaa ka dharbaaxi jirnay, noo daayaa dhihi jirnay, way yar yihiine ma idinkaa og. So dadka oo beenta idinla sheegi jiray oo idin qarin jiray, maanta anaka hana sirinina. Aniga if I'm 30, ana 30-aa jiraa, wadankan Ingiriiskaa ku dhashay. Haddaa aniga 30 jiro, farta Xaaji 27 jirtaa miya? Come on, caqliga hala isku yeelo. Haddii aniga aan 30 jiro, fartana waxa waaye and another thing abaayaya, iska daa dadka ammaanaan siiya isha bini'aadan igu dhicin.
No, we really do have to talk about that because Fidi, bulshadana already has this dhaqan xun of like infantilizing women, right? And wanting them younger. These old ass girls, they feed into that narrative. Markay isku dayaan inay is Yeah, it's disgusting.
So nin u rabo. Fiiriya gabdho iyo nimanka macal way is yareeyaan. Mid baa jiro yaa magaciisa ma sheegaya, Maryan ha sheegin yaa. Mid baa jira oo aan la hadlin oo internetka ku jiro oo caan ah. Anyway, you know what he does? I'll be on the platform with him. Hal sanuu iga yaryahay, welibana ninkaanayti wadanka kumausan dhalan. Runtaa fiican, qurbaha kuma dhalan. Markaa live ugula jiro wuxuu leeyahay, "Ha, Nawaal waa iga weyn tahay." Wuu is yareyn jira. Wallahi, wallahi, Nawaal waa iga weyn tahay, Nawaal waa iga weyn tahay.
Bob? I just want to know. Okay, wait, text me his name then. What the
Dad baana daawan jira markuu saa yeeli jira. Phantom waa la ogyahay inuu isqariyeen.
Oh, yeah.
Hana waa iga weyn tahay. Waryaaya, fiiriya, wallahi dadkana ammaan siiya. Let me tell you lot something. Do you want your skin to remain tight? Do you want to remain looking youthful? Yeah, ammaan dadka siiya. Wallahi, wallahi, and I mean xan, like aniga wallahi bilahi dadka, okay, xan waa jeclahay, but like naagaha ma xaxanto, you feel me? Like I mind the business that pays me. Like all the girls aqaano.
I'm gonna bring up my friend Ocean.
Haye, all the girls that I know, yeah.
Ku salaamay.
Wa calaykum salaam, hi.
Ani waxaa rabaa inaan ii sheego, hadday gabadhu dhashay ilmo oo xitaa aad ka weyn tahay gabadha kale ilmaha dhalin, aad ka yartahay gabadha kale ilmaha dhalin, adu waad weyn tahay, khalaas, da-daadu way weyn tahay.
No, abaya, fiiri, look, yeah, aniga, look, 30 jir baan ahay. 20 iyo 21 iyo wixii ka yar hab yar baan dhahaa, because waa inaan booskayga aqaanaa, you feel me? Habraha waaweyn markay abbaaya ay dhihi jireen labalaba ay qaban jirtay. So aniga ciyaal yara ma dhahaaye. Aniga
Hadda iminka ciyaal ma haysata? Anaa wax kuu sheegay sir Soomaali ma rabtaa?
No, ciyaal ma leeyihiin, laakiin ciyaalka Soomaaliyeed ciyaalkayga camal leeyihiin.
Malihid maaha. Xitaa idhegeyso, kuwa yaryar.
Ocean, aniga Ocean taas waa kasoo horjeedaa because Dhalashada iyo cimriga kuma xisaabsan ilmo la dhalayo, ma garata?
Waa ogahay, maaha, waa kuu garanayaa qumayohuna macaan. Laakiin bulshadeena Soomaalida markay gabadh ilmo haysato oo waybaad weyn, tii kale way ka weyn tahay, 40 bay jirtaa, yaa ilmaad dhashay, adi waxaa tahay 19 baad jirtaa, waxay ku oranayaan waad ka weyn tahay taa 40-ka jirta maadaamaad ilmo dhashay.
Haa, dee ciyaal baa dhashay ba, laakiin safiiri dadka maxaa ku diray?
Waxaas waa qalad because naago badan waxaa aragnaa xataa ilmahooda dafiraan ama dafiraan hooyanimadooda sida loo arkay inay yihiin gabdho yaryar, ma garata? Waxaas waa dhaqan xun.
Ani hooyo waxaa i dhashay oo weligeeda
Honestly.
Bulshadeena waa bulsho bugta, waa og tahay qumayo, cid kaa og ma jirto, waa ogtihiin waxaan oo dhan, laakiin they want, it takes time to learn all of the waxaan oo dhan, inay waqti bay u baahan tahay in ay bartaan ay ka
isweynayn jirtay. Maya, aniga fiiri, intaan baa idin leeyahay, naagtii iyo ninkii damcaa inay isyareeyaan, wallaahi oo bilaa talaa afartan kugu soo fiiqayaa. Aniga edebdaraan u aqaanaa wadamaha markaa soo galayseen inaan anigana been dadka u sheegi jiray, aan ku hiilin jiray, anoo ku og baan dhihi jiray wuu yar yahay. Maanta kii aan yarayn jiray baa ileh waan kaa yarahay. Waxaas waa akhlaaq xumo. See baa ii leedahay waa kaa yarahay? Aniga, I don't know about you lot, but me, I got in the field for Somali people growing up. You get it? Nobody could disrespect my people. So markuu wiil mise gabar iskoolkayga imaan jirtay oo weyn oo isyaraynayso, hadday facayga wax dhihi jireen waan dagaali jiray. You feel me? So indha adeegnima u aqaanaa maanta inaa tirahdid waa kaa yarahay, igama yari. You are a coffin dodger. Waa anigoo maanta fiiri 21 jir haddaa arko oo leh oo waan kaa yarahay, waa isla egnahay, waxaas isqorqornimo maaha miya?
Abai, like you fiiri, the 20s are the most ghettoest time in anybody's life. I can't wait to be 30. Wallahi bilaa talai. 30 sano inaaba gaartid, number one, waaba nicmad, ma garata? Horta dadkan maalin walba ka cabsanaya 30 sano inay gaaraan. Waa inaa mar walba xasuusatiin dad badan ayaa jiro aa la soo kornay oo 30 sano gaarin, ma garata? Oo Ilaahay u imaaday. Yeah. So be grateful 30 sano hadaa gaaraysa, and let's stop playing into this PDF file rhetoric of las yareynayo, bro. It's okay to grow as a woman. It's okay to be 30. Ku faan 40 jirtaada, ku faan 50 sano inaa gaartid. There was a time in society oo la gaari jirin 45 sano.
You know, naagaha necbahay makuu sheegaa, Maryan?
So we have to be
Kuwa dhaho intay TikTok iska soo duubaan, "Oh my God, I look younger than the Gen Zs." What the fuck? Why are you in competition with a whole generation that's younger than you? You're meant to uplift these people. You're meant to remind them that they're beautiful. Fuck you mean, "Oh, I look younger than the Gen Zs"? Like, what are you doing? Maxaa kaa galay? Like, and another thing, babe, have you realized, yeah, it's always the 35 and up. I'm gonna be honest.
I'm telling you, 35.
My peers, no, I feel like my peers,